Halow, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali, bulshaweynta Soomaaliyeed, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Maalin dhawood waxaan idiin soo gudbiyey gabar caruur wili lama indhoola haysatoo lacag laga dhacay. Gabadhii arrinkii arrin baa ka daba yimid. Walaalkeed ayaa hadlaya, dhagaysta, oo Puntland TV la hadlayo.
Sheegtay oo tiri xaqdaraa laygu sameeyey. Halkan waxaan ka caddaynaya anoo walaalkeeda oo ka weyn reeraha reer Cali Axmed ama reer Samantare odagoodii ah, waxaan caddaynayaa inaan jawr lagu samayn ee shareecadda Ilaahay lagu xukumay. Gabadha ay waxu sheeganaysaana Aamina Cali Xuseen ah oo habaryarteeda maslaxada badan inaan ka gallay, inaan gogol badan dhignay, inaan wanaag doonnay, inay tiri shareecadda Ilaahay ay soo dhaafinina baan saaka caddaynaya, anoo aan qofna jawrayn, qofna ku tacadiyeyn. Dhoofkaa dhibta keenana siduu yahay baan u sheegaya. Maalin maalmaha ka mid ah baa reerka la yidhaha reer Calidaad oo heegan ku jiro yiri waa dhoofaynaa baan u imi. Dadaan dhalay baa ku jira, kuwaana wawaahay baa ku jiray, kuwa walaala muxuu ahaa abti wahay baa ku jiray, kuwaan adeere wahay baa ku jiray. Inta meelood oo dadkaa laysaga keenay waa sheegaya, waa qayxaya. Qaar Jigjigaa laga keenay, qaar Shigdheer baa laga keenay, qaar jaamacad bay Jigjiga ka dhigaan, waa laga soo saaray, darbiyada fadhiyan hadda cidihay fagaayaan. Qaar secondary buu ka qalin jabin lahay, waa ka joojisay, waa dhoofaynaa baa. War xagga u socotaa? Cidiinima maqna. Faadimo Calidaad baa dibadda inii jidhay, iyadina waa dhimatay. Lacagaa isku dibidhaana ma haysataan, xagga u socda? Dad badan baa wax weydiiyey, badda iyada ha gelin baa lihi. Kuwii aan dhalay, gabadhii aan dhalay anigu oo aabbaha u ahaa oo saddexan oo saddex carruur wadata oo dahab hooyadeed leedahay lagu kharajgareey aanan ogeyn laga qaaday oo lagu kharajgareeyey baan baasaboorkiina ka qaaday, iyadina meesha ka qaaday. Wax kale goortaan qaban waayo. Dadkaasu qayb baa waxaa laga keenay Kismaayo, qayb baa waxaa laga keenay Qardho, qayb baa waxaa laga keenay Etoobiya. Waxaa la yidhi layn kutuba leedahay bay ku dhoofaysa. Iyadoo sidaas baan waxaanu isni waa gabare gabdhihii dhexdhexaadsha wax ka qabta. Gabadhaan abtigu ahayn baan la hadalay. Maandhay waa taa, caalimkao dhan waa ogyahay. Waxaan maandhay waa ku xukumaya, Maraykan ha ka iman, lacag baan kaa qaadaya. Dadku waa ku dhashay islaantaasu imaqal wayga diiday. Gabadhii way yeeshay, laakiin tii aan arrinta u waday waa diiday. Goortii iyadii diiday baan ninkeedii u tagan, waxaan arrinta aan wax ka qaban, 15,000 baan gabadha ka qaadaynaaye qaado, gabadhina iska daayo, waa gabar yaroo abti habaryar loo yahay. Waadi annagoo 80,000 noo xukuman tahay miyaa 15,000 na siinaysaa? War naga tag, ma yaran. Marka meeshaan cuqubaa taal, wixii Ilaahay xagga cirka ka soo dega oo Ilaahay soo dejiya ma baaqo, wardiga looma qabano, Ilaahay lama wadeecayn buy ee waa taa waraabuhu ku ciyaa cadka waala. Gabadhaasu waxaanu raalli gelinaynaa maxkamadii, xeer ilaantii, mas-uuliyiintii, dadkii ay canjarafaysano dhan waa raalli gelinay. Anigoo reeraha odagoodiya, oday Puntland laga yaqaan anigoo ah oo la yaqaan oo lay wada haddii lay daawado kulli lay garanayo, soo shaqeeya ilaa iyo dowladda Siyaad Barre nin soo shaqeeya, gardarra aan ku shaqayn baa lay ogaay. Gabadhaasu gardarro jawra waxa hadda ay ku iyadoo sid yatiinimaayo xataa qabiilka iyaga wax u dhintay. Adduun weynaha waxaan u sheegay inaan rad inay raad lahayn. Waxa ay sheegaysa inay waalatay baana u malaynaynaa. Waabaa nin baabuur ka dhacay, nin baa baabuur ka dhacay, dhabarku ka jabay iyo bawdyaha. Waxaa la geeyey muxuu ahaa meesha la yidhaaho muxuu ahaa dhakhtar baa la geeyey Yaman ku yaal. Waxaa la ninkaan dhabarku ka jabay hala kabo, lugahana waa ka jabaya ninkaan, waa baaraynaa. Waa la baaray, 7 sano waa laabaaday ninkaan aad wadataan, waana waanaya nin waalan wey. War waa reer buu watay oo meel buu deganaa baa liniyo ma waa waanaya. Annagu marka qoyska reer Calidaad haddaanu nahay, gabadhu inay waalan tahay bay noo tahay. Gabadhaasna xuquuqay ku leedahay ma jiro iyo waxay ka hayso midnaba, shareecadda Ilaahay baa xukuntay. Mar labaad maxkamadaha iyo xeer ilaalinta iyo muslimiinta waa raalli gelinayna, raalli ha ka ahaadeen. Midda kale, dadka Puntland, reer Puntland, waxaan ogeysiinaya oo wadaa inaan lagu dayano qofkii la xukumaaba uusan saas samayn baan codsanaya. Saalax ninka la yidhaaho ma aqaani meel u dhashay, ma yaqaani meel u degan yahay, ma aqaani. Waa waraystay.
Waa ku noqnoqday ka jawaab maani labadaa gabdhood way haystaan. Gabadha liyaayna Cali Xaashi Xuseen, gabadha walaashay oo aniga ila dhalatay, hooyaday dhashay, miyay wakiil u tahay oo wax kuu soo gudbisay, mise ikhtiyaarkiin baa isku barateen? Ikhtiyaarka iyagaan isku baranay. Ma adduunkuna maanta waa wada fadhiyaa, qolo wal barasho uma baahna, moobeeladaasaa la iska bartaa. Waxay tiri, wuxuu yidhi ikhtiyaarkii bay lacagta igu dhibatay. Oo see kuugu dhibatay? Wiil jiran iyo aniga sboonsor noo samay bay tiri, waxbaan kula qalqalinaya. Lacag bay ii dhiibatay. Lacagta ma felis bay kuu soo madhay mise aday toos ku felis ima soo marin bay toos bay iigu shubatay. Maalin labaad baan ku noqday, sidii oo kale uu yidhi. Waxaan idhi waa lagu dhaarinaya berika maalintii maxkamadda lagaa dhigi, ogow waa dhaarinayaa buy, ma garatay? Haddaba dhibaatooyin intaasaan shaqaynaynay, waxaanu dhignay gogol ilaa xildhibaan fadhiyo, waanu nidhi gabadha daa, aynu gacmaha isqabsanno, aan ku celinno, walaalayaan wax ku siino, ilaa xildhibaanka uu fadhiyo, nabadoonnadu fadhiya, culimaadudiin fadhiyo baanu fariisinay oo indhaha candhuufay iga dhufatay, waa ka tegey. Dabadeedna sharcadda Ilaahay baan u bandhignay, waxaan sharciga ku kala saaray. Markhaanti baanaan furin, waxbaanaan ka ogeyn, gabadha wax ma qabtid ma oran. Sidaasaa xaajadii ku dhammaatay, shareecadda Ilaahay baa xukuntay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan raalli gelinay maxkamadaha iyo xeer ilaalinta iyo dadka shacabka iyo Puntland jooga inayan ku dayan qof waliba saa isu waalin. Anigu waxaan malaynayay waxbay baryaysa maanta, baryadu waa ka xumaatay. Haddii oran lahayd masaayib baa igu dhaca, aniga gacantayda iyo afkayga aan isu keenay, waxaan anigu cunay gacantaydu ii keentay baan bay khasaariye, muslimiin hallay caawino hadday tiraa wax dhig.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku bilaabaya hadalkan anoo ah Subeer Cali Axmed Samatar. Waxaan ka hadlayaa arrinta maydiyaha laga sii daayey oo walaashii Kutuba Calidaad maydiyaha ka sii daysay oo ay ishayaan Aamine Cali Xuseen oo aan abti u ahay, iyaduna habaryaru tahay. Waxa ay isku hayaan oo kharashka ay isu sheeganayaan anigu waxaan ka ogahay ma jiro. Waxaan wax ka ogahay oo sheegaya dhulka ay isku hayaan hadda inay gabadhaas Aamine Culi Xuseen leedahay oo laga bixiyey $7,500 oo laga gaday ina Cali Birjinin la yidhaahdo reer Garow ah. Waa qodob. Qodobka kale waxaan isku ogahay oo jira gabadhaas inay gacanta gabadhaa ku haysay oo 60 qof baan nahay, 60-ka iyagaa qof ay uga waxtar badnayd, 60-ka iyaga kale waxaysan tarin inay iyada gaar u tagto oo maxkamadaha la keenay oo maxkamadihii caddeeye oo aanaan ku dacweyn, maxkamadda aanaan Kutuba oran waxaas ma laha, mana Kutuba waxaa ma laha, gabadhuna ma qabto, Kutubana ma laha, midna aanaan oran. Waxaan kaloo caddaynayaa inay guryaha u dhistay oo kharashkii Aamina Cali Xuseen bixisay. Waxaan kaloo caddaynayaa inay berkada u dhistay. Waxaan kaloo caddaynayaa inay u gaday matoorada u gaday. Intaasu kharashkeeda ay yihiin, annaguna aan ka qatanin, abtiyaasheeda aanuna abtigeeda ahaa aan ka baahnaa, ugumana ciil qabin oo Ilaahay baa siiyey, waa ilmaheedii. Waxaan kaloo caddaynayaa gabadhaasu cirdiga iyaga inay ku xadgudubtay. Reer baanu nahay, cirdiga iyaga inay ku xadgudubtay oo calooshayadii gashay. Waxaan kaloo caddaynayaa gabadhaasu allaaba waa qabiile, annaga wax noo haray walaalaheed haddaanu nahay, wax noo haray qofay surka ka kudiso maahaane wax kaloo noo haraynaysan jirin oo naloo keeno la yidhahda gabadha tan walaashaabaa gowracday qofka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Aamina Cali Xuseen, nicknamekeedana yahay Felis oo hooyada ula baxday, labada waa la ii yaqaanaa. Waxaan ahay gabadha miidiyaha laga sii daayey oo la ceebaystay oo laga dhigay inay habaryarteed ay boobtay. Marka waxaan rabaa inaan wax yar wax yar oo kooban inaan meeshaan ka sii daayo oo ku saabsan Aniga habaryartay waxaan wadaagnay, waxaan wada qabsanay, waxaan isku ahayn responsorkan inaan taabtaan rabaa. Waxaa dhacday, habaryartay horta waxay ahayd familka reer abtigay gabadha ugu yar ayay ahayd. Da ahaan habaryartay anaa sanad mise laba ka weyn. Hooyadayna waxa weeye curadii reer Calidaad. Soo waxaa garatay maaha? Waxa weeye habaryartay waxaan ahayn qofka keliya oo isugu dhow baan ahayn familka, hadday wax tarmo noqoto, haddii ay saaxiibtinimo noqoto, hadday wax walba noqoto. Habaryartay shalay waxay sheegtay halkaa inaan heshiis ahayn oon aniga ay igula aan kula heshiiyey inaan kaxeeyo oo Uganda geeyo. Kadib markaan Uganda geeyey inaan telefoonka ka xirtay. Habaryartay kama hadlin sababta ay ka hadlayso oo inaan la dagaalay, sababta ah inaan la dagaalay oo dhibaateeyey kama hadlin. Laakiin hadda waxaan idiin sheegayaa habaryartay waxa ay samaysay iyo waxaan u sameeyey. Aniga habaryartay wiil ayay la hadashay asxaabtayda ka mid ah oo Maraykanka jooga, horena ay isku barteen. Abtigayna uu caddeeyey arrintaas inaysan isku baranin arrinta responsorka. Habaryartay waxay saaxiib la tahay asxaabtayda qaar ka mid ah oo aan idiin magacaabi karo, oon telefoonadooda idin siin karo oo aad wici kartaan, qaar mid Kanada joogta iyo dad Maraykan jooga intaba. Habaryartay waxay samaysay, wiilkii ayay waxay tiri, "Waxaan rabaa walaalow responsor inaad ila raadisid." Aniga dhowr jeer bay weydiisay, ma aan u samayn kara responsor. Maraykan sidaad og tihiinba, Trump siduu u qabsaday sharciyada in la bedelay oo aanan la keeni karin qof walba qof ma tahay. Sidaa la adligeed wiilkaasi waxay kula heshiisay inuu wiilkaasi u dhoofiyo. Wuxuu yidhi, "Waxaa jirta inaan kaa caawin karo responsor Canada ah oo $7,000 lagaa rabo, group five waxa la dhahaa ayaan kuu samaynayaa." Wiilkaana faamilkiisa ayaa Kanada degan, xaaskiisa iyo carruurtiisa waaweynaa degan, shan qof oo ku damiinta keliya loo baahan yahay. Arrinta aniga ima suurtagelaynin, qofna Kanada iima joogo. Soo waxaa garateen maaha? Arrintaas ayay waxay ku heshiiyeen inuu sidaa yidhi. Arrintii bay habaryartay ii sheegtay. Waxaan idhi, "Habaryar, Saalax waa waraysanayaa." Saalax baan waraystay, wuxuu yidhi, "Way jirtaa, waana u samayn karaa." Soo waxaa garateen maaha? Habaryar waan u soo noqday. Habaryar 7,000 buu yidhi, laakiin anaa 3,500 kaa bixinaya. Habaryartay waa qofta aan ugu waxroonaa. Dukaan baan u furay, ninkeeda matoor baan u gaday. Maxkamadayda socotay hadda oo dhammaatay waxaa ku jira dhowr iyo toban kun, 13,000 iyo jarjar miya mise 14,000 iyo jarjar waxay tahay ma hubo, oo laga soo saaray shirkadda Amal oo looyarkayga ka soo saaray. Anigana waxaan ka soo saaray Maraykanka waqtigaas 3,750, because Maraykanka updateka waa la bedelaa, every 6 months waxaa loo sameeyaa wax cusub. Weliba waxay yidhaahdeen Amal inaan haddaad fee yar dhiibtid, Abu Dhabi, Dubai baan la hadlaynaa, waa kuu soo saari karnaa. Dhowr 20,000 lacag ku dhow ayaa faylka ku jirta oo aan idiin xaqiijin karo oo aan idinku keeni karo xafiiskiina oo looyarkayga inaan kasoo qaado. Maanta waa Jimce, kama soo qaadi karna, xafiisyadu way xiran yihiin. Waana caddaynaya, maxkamadana laga hor caddeeyey. Habaryartay waxyaalo badan baan u qabtay, wax aanan u qaban abtiyaashay iyo habaryarta kalean u qabtay. Hooyaday habaryartay waa isku dirirnay ka har. Hooyaday way timid, waxay ogaatay waxyaalo badan ay ku qaacintay hooyaday ay been ku samaysay oo faamilkii dhexdiisa ahaa. Anigu waan diiday, kama harin ilaa hooyaday ay 4 bilood ila hadlin. Marag iyo markhaati bay leedahay. Kutaabka jaamaca ah ayaan ku maray in hooyaday aniga habaryartay tiri ka har oo aan diiday, in aniga aanan responsorkaasi aanan keenin oo iyada iila timid oo wiilkaasi uu u keenay ay ka wada hadleen. Aan kutaab waxaan ku maray inaan aniga aanan keenin, inaanan aniga lacagtaas ay wiilka u dirtay inaanan ogeyn ayaan ku maray. Sabab igu kalifi kartaa ma jirto. Maxaan ku idhaahdaa in aan kutaab wax beena ku maro anigoo buuxa oo ilma haysta oo shaqaysta, in aan dhul miskiin ah oo aan 10 gadan karo inaan ku maro. Halkaa warqadaas waxaan tusay guddiga, waa tusay, wayna sawiri doonaan, wayna idin soo dhaweyn doonaan. Waxaa ku cad wiilka Saalaxa inuu ku caddeeyey inaanan waxba ka ogeyn, inaanan waxba ka ogeyn lacagta isku diraayeen, waqtiga isku diraayeen. Sababta waxaa keenay habaryarta iyadoon dhoofin baan halkaan aniga isku dirirnay. Waxaan isku dirirnay goortii bixinta loo sheegay dhulkaygii ayay waxay u keensatay dulaal, igamana sheeg, iimana sheegin, iganamana tashan. Lacag 45,000 ayaa subax loo keenay oo kadis ah.
Oo kadis igaga dhigtay, waan diiday. Habaryartay dhibaatooyin kale igu samaysay oo faamilka ku saabsan, anoo intii raba iska daale ayay tan igu samaysay. Habaryartay waxaan go'aan gaaray inaan waraaqahayga ka wareegsado. Habaryarey macaaney, dhibkaasaad igu samaysay oo dhibkaasaad igu samaysay oo kan baad haddana igu dirtay. Waxaan rabaa habar inaan isnabadgelinaa iri. Lacagtii aan ku iri waa kaa bixinayana aan diiday. Habaryartayda kale waan u sheegay. Waxaa dhacday oo caddaynaysa in responsorkan aniga aanan shaqo ku lahayn. Waxaan idin dhegaysiin karaa cod gabadha walaashay habaryartay dhashay ay soo dirtay oo Minneapolis joogto, ay ku caddaynayso in ninkaasi ay isbartay gabadha habaryartay dhashay. Habaryartay waxay u tagtay habaryartayda kale oo ka weyn, waxay tiri: "Familkaagu Etoobiya jira soo kaxee, layn baa noo hayaa." Ninkii bay isku xirtay. Waxay tiri: "Gabadhaa Felis la yidhaahdana, Aamina la yidhahda, ha laga qariyo oo ma ogola, aniga keliya wax ii wadaa oo Ilaah baa igaga sarreeya inaanan waxba ka ogeyn." Wiilkii ayay isku xirtay gabadhii Minneapolis joogay. Waxaa lagula heshiiyey 17,000 in faamilkeeda lagu kaxeeyo. Waxna kamaan ogeyn, kutaabka jaamaca ah baana ka maray. Qof islaamaan ahay, xeeradaydu waa buuxdaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qofta aniga maanta aan dhibaataynayo oo dhibka iga sheeganay waa habaryartay adduunka aan ugu jeclaa. Ilaahay macbuudka igaga sarreeya habaryartay inaanan dhibaatayn, waxa ay ka hadlaysana inaanan aniga aanan shaqo ku lahayn. Halkan waxaan ku hayaa warqado badan, mid dhulkayga laygu fasaxay ay haysatay, mid kale oo saddexaad oo laygu fasaxay. Halkan waxaa ku taala dhulkayga inay tagtay munishiibiyada maalin maalmaha ka mid ah, iyadoon dacwoon oy damacday inay subarloogadeeda soo qaadato. Iyadaa mas-uuliga ahaan jirtay. Markaan wiilka ku wareejiyey, wiilkiibay horta waxay tagtay munishiibiyada. Warqadan waan idin tusay, waanad u akhrin kartaa. Waxay abtiyaashay baa qoray, habaryartayda kalea ku jirta, ayayday baa ka hadlaysa oo abtigay ka mas-uul yahay. Waxay caddeeyeen inay subarlooga tag si boob ah oo dembi ah oo gardarro ah ay u tagtay ku qaadatay oo ay been abuurtay, laba gabdhood oo markhaati ahna kaxaysatay oo reer Puntlander ah oo laga yaqaano waddanka oo magac aad u dheera leh, ay ugu markhaati fureen inay mas-uul iga tahay, iyadoo mas-uuliyaddii wareejisay. Warqadii ay ku wareejisay waa idin tusi karaa oo mas-uulka kale igu geysay. Warqadii bay qaadatay. Wiilkii mas-uulka ii ahaa oo ay miidiyaha ka sheegtay tiri wuu baxsaday, wuxuu u baxsaday Turkiya. Qof baxsaday ma jirto, ma fahantay? Mana uu ka baxsan, dembina iskuma hayn. Anigu mas-uul buu ii ahaa, looyar buu ii qabtay, looyarkaa ii hadlayey. Soo waxaa garateen maa? Wiilkii bay u tagtay, waxay tiri: "War waa lays haystaaye, gabadhii baa lagu soo duulay Uganda, saasaan uga imid, abtigeed Siciida haysta ee ken subarloogadii, bal gabadhii aan la hadalno." Wayla soo hadalsiiyey, waan abhiyey. Ilaahay waa maqlayaa. Habaryaray, haddaad muslim tahay oo Ilaahay u soonto, u salaado, habaryaray i nabadgeli, dhibaato igu filan waad ii samaysay, habaryaray idaa baan ku yidhi. Habaryartay sidii maxkamadda ku bilowday inay tagto oo dacwad iga qorto. Gogol baa loo dhigay before, way diiday. Arrintii waa la dhex galay, waa ay diiday. Marka halkan waxaan ka caddaynayaa habaryartay waxay miidiyaha ka sheegtay inaysan waxba ka jirin, inay qofka wax boobaya iyada ahayd, inay gardarro ku socotay. Abtiyaashay baa halkan ka hadlay, waa abtiyaashay cuuradkii hooyaday ku xiga weeye ninka hadlay. Kan kale waa mid ka sii yar, iyada ka weyn.
Puntland Post.